Halkan waa Galka Miidiya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan deg deg ah ku yeelan doona xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Maxaa looga hadlayaa kulanka Golaha Shacabka? Maxaa keenay in kulankan ay yeeshaan xildhibaanada? Ma dhaba in muddo kordhin loo sameynayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxaa ka jira in kulanka cod loo qaadi doono oo lagu eedeeyey Deni iyo Axmed Madoobe ay caqabad ku yihiin doorashooyinka? Maxaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo kulamo ahi? Waa imise tirada xildhibaanada uu haysto madaxweyne Farmaajo? Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta oo Sabti ah waxa ay markaa kulan ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Ajandaha kulanka maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ah caabuqa COVID-19. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa xildhibaano u diray oo lagu wargelinayo in uu markaa maanta jiro kulan weynaha mudanayaasha Golaha Shacabka. Fariinta loo diray xildhibaanada ayaa sidan u qornayd: Xildhibaanada waa in ay subaxa Sabtiga ahi, marka ay taariikhdu tahay 27-ka Maaj, waxaa jira kulan weynihii Golaha Shacabka. Ajandahana waxaa loogu sheegay inuu yahay caabuqa COVID-19, halka saacaddana lagu sheegay fariinta loo diray xildhibaanada 9-ka subaxnimo ee maanta. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in xildhibaanada Golaha Shacabka ay suurtagal tahay inay cod u qaadaan in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay diidan yihiin inay dalka ka dhacdo doorashooyinka, islamarkaana muddo kordhin loo sameynayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulamo aan caadi ahayn ayaa xalay markaa ka dhacay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen xildhibaanada mucaaradka iyo kuwa taageersan dowladda Soomaaliya. Xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay taageereen shirkii maalmahan u socday madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada qaar. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta goobta ka hadlay ayaa waxa ay fariin adag u direen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, iyagoona u sheegay in ay markaa carqalad ku yihiin doorashada Soomaaliya labadaasi nin. Sidoo kale kulankan ay soo xaadireen xildhibaanadii ugu badnaa ayaa waxaa si buuxda taageero loogu muujiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa ka walwalsan sababta keentay in ay kulan yeeshaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ku dhowaad 200 oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa la sheegay in ay taageersan yihiin madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay wadaan abaabulkan. Xildhibaanada taageersan madaxweyne Farmaajo iyo kuwa kasoo horjeeda ayaa xalay kulamo aan loo kala kicin ka waday hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho, iyagoona kala arrinsanaya kulanka maanta iyo go'aanada ay la shirtegi doonaan. Xogta ay heshay Galka Miidiya ayaa sheegaysa in durbaba ay soo shaacbaxday in khilaaf uu ka taagan yahay cidda shir guddoomin doonta kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya maanta ay yeelan doonaan. Jahwareer ayaa weli ka taagan doorashada Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay isku khilaafsan yihiin qaabka ay u dhaceyso doorashada Soomaaliya. Haddaba maxaa maanta laga filan karaa xildhibaanada Golaha Shacabka? Fadlan nala wadaag aragtidaada. Mahadsanidin. Halkan waa Galka Miidiya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan deg deg ah ku yeelan doona xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Maxaa looga hadlayaa kulanka Golaha Shacabka? Maxaa keenay in kulankan ay yeeshaan xildhibaanada? Ma dhaba in muddo kordhin loo sameynayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxaa ka jira in kulanka cod loo qaadi doono oo lagu eedeeyey Deni iyo Axmed Madoobe ay caqabad ku yihiin doorashooyinka? Maxaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo kulamo ahi? Waa imise tirada xildhibaanada uu haysto madaxweyne Farmaajo? Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta oo Sabti ah waxa ay markaa kulan ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Ajandaha kulanka maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ah caabuqa COVID-19. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa xildhibaano u diray oo lagu wargelinayo in uu markaa maanta jiro kulan weynaha mudanayaasha Golaha Shacabka. Fariinta loo diray xildhibaanada ayaa sidan u qornayd: Xildhibaanada waa in ay subaxa Sabtiga ahi, marka ay taariikhdu tahay 27-ka Maaj, waxaa jira kulan weynihii Golaha Shacabka. Ajandahana waxaa loogu sheegay inuu yahay caabuqa COVID-19, halka saacaddana lagu sheegay fariinta loo diray xildhibaanada 9-ka subaxnimo ee maanta. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in xildhibaanada Golaha Shacabka ay suurtagal tahay inay cod u qaadaan in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay diidan yihiin inay dalka ka dhacdo doorashooyinka, islamarkaana muddo kordhin loo sameynayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulamo aan caadi ahayn ayaa xalay markaa ka dhacay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen xildhibaanada mucaaradka iyo kuwa taageersan dowladda Soomaaliya. Xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo bulshada.
Qaybaheeda kala duwan oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay taageereen shirkii maalmahan u socday madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada qaar. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta goobta ka hadlay ayaa waxa ay fariin adag u direen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, iyagoona u sheegay in ay markaa carqalad ku yihiin doorashada Soomaaliya labadaasi nin. Sidoo kale, kulankan ay soo xaadireen xildhibaanadii ugu badnaa ayaa waxaa si buuxda taageero loogu muujiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa ka walwalsan sababta keentay in ay kulan yeeshaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ku dhowaad 200 oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa la sheegay in ay taageersan yihiin madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay wadaan abaabulkan. Xildhibaanada taageersan madaxweyne Farmaajo iyo kuwa kasoo horjeeda ayaa xalay kulamo aan loo kala kicin ka waday hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho, iyagoona kala arrinsanaya kulanka maanta iyo go'aanada ay la shirtegi doonaan. Xogta ay heshay Galka Midiya ayaa sheegaysa in durbaba ay soo shaacbaxday in khilaaf uu ka taagan yahay cidda shir guddoomin doonta kulanka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya maanta ay yeelan doonaan. Jahwareer ayaa weli ka taagan doorashada Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay isku khilaafsan yihiin qaabka ay u dhaceyso doorashada Soomaaliya. Haddaba, maxaa maanta laga filan karaa xildhibaanada Golaha Shacabka? Fadlan nala wadaag aragtidaada. Mahadsanidin. Halkan waa Galka Miidiya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan deg deg ah ku yeelan doona xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Maxaa looga hadlayaa kulanka Golaha Shacabka? Maxaa keenay in kulankan ay yeeshaan xildhibaanada? Ma dhaba in muddo kordhin loo sameynayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxaa ka jira in kulanka cod loo qaadi doono oo lagu eedeeyey Deni iyo Axmed Madoobe ay caqabad ku yihiin doorashooyinka? Maxaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo kulamo ahi? Waa imise tirada xildhibaanada uu haysto madaxweyne Farmaajo? Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta oo Sabti ah waxa ay markaa kulan ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Ajandaha kulanka maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ah caabuqa COVID-19. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa xildhibaano u diray oo lagu wargelinayo in uu markaa maanta jiro kulan weynaha mudanayaasha Golaha Shacabka. Fariinta loo diray xildhibaanada ayaa sidan u qornayd: Xildhibaanada waa in ay subaxa Sabtiga ahi, marka ay taariikhdu tahay 27-ka Maaj, waxaa jira kulan weynihii Golaha Shacabka. Ajandahana waxaa loogu sheegay inuu yahay caabuqa COVID-19, halka saacaddana lagu sheegay fariinta loo diray xildhibaanada 9-ka subaxnimo ee maanta. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in xildhibaanada Golaha Shacabka ay suurtagal tahay inay cod u qaadaan in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay diidan yihiin inay dalka ka dhacdo doorashooyinka, islamarkaana muddo kordhin loo sameynayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulamo aan caadi ahayn ayaa xalay markaa ka dhacay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen xildhibaanada mucaaradka iyo kuwa taageersan dowladda Soomaaliya. Xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay taageereen shirkii maalmahan u socday madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada qaar.